Allah u naxariisto, jannadiisana ha ka waraabiyey. Waxaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag aas qaran loogu sameeyey marxuum Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Xasan Cali Muuse, oo ka mid ahaa odayaashii nabadeynta Somaliland doorka muuqda ku lahaa, isagoo ahaa damal ay ahrsan jireen gobolka Sanaag oo dhammi. Aas qaran oo loo sameeyey ayaa waxa uu kulmiyey bulshada, aqoon-yahanka, wasiiro, siyaasiyiin kala duwan, waxaanay halkaasi kaga warrameen taariikhdiisa faca weyn ee uu ku lahaa qaranka Somaliland iyo sidii uu nabadda uga soo shaqayn jiray. Boqor Faysal Cismaan Baraag, oo ka mid a madax dhaqameedyada gobolka Sanaaga, ayaa ka warbixiyey taariikhda marxuumka ah iyo sida uu ahaa caaqil lagu soo hirto oo ahaa oday qaran oo deeqay bulshada Somaliland, siiba bulshada gobolka Sanaaga. Waxaana uu ka warbixiyey taariikhda faca weyn ee uu lahaa marxuum Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Xasan Cali Muuse, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Jiif Caaqil Xuseen Xasan, Jiif Caaqil Xasan Cali Muuse wuxuu dhashay 1937-dii. Hilaadii waxa uu ku dhintay 83 jir. Waxa uu ku dhashay degmada Jiidali, halkaasoo uu qur-aanka iyo malcaamadaba kaga soo baxay. Kadib waxa uu soo gudbay degmada Ceerigaabo. Waxa uu ka mid noqday saraakiishii biyaha ee degmada Ceerigaabo, xilkaasoo uu muddo fara badan hayey. Wuxuu uga sii gooshay oo u gudbay qurbaha, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, waxaana uu ka shaqeeyey shirkad ka mida shirkadaha ugu ballaaran ee layrka ka shaqeeya, Alkaaraba, halkaasoo uu muddo ku sugnaa. Jiifku waxa uu ka qayb qaatay shirarkii dalkan qarankan Somaliland buddhigga u ahaa, sida shirkii ee ka dhacay magaalada Burco. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaatay shirkii ka dhacay magaalada Borame. Waxa uu kaloo ka qayb qaatay shirarkii dib u heshiisiinta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, ee ka soo bilaabmay Yube, Jidali, Dararweyne, kuna gababgaboobay degmada Ceerigaabo, kuwaasoo la odhan karo wuxuu u ahaa buddhig, la'aantiina ma suurtowdeen inay guntanto nabadda Ceergaabo. Jiifku waxa uu ka mid ahaa dhaqankii guunka ahaa ee gobolkani iska lahaa ee ku soo teliyey markay joog iyo jiifba. Intii uu jiifay talada ayaa laga qaadanayay isaga oo jiifa. Jiifku waxa uu ka mid ahaa rugcadaagii raggii da'da ahaa ee foolaaddii gobolkani iska lahaa, la'aantiina la odhan karo gobolkani ma jireen. Jiifku waxa uu ka mid ahaa oo uu kaga tegey ifka durriyad ballaadhan oo ku dhow 100, wuxuu dhalay iyo wixii ay sii dhaleen. Jiifku xukuumadihii waddankan ka soo dhashay iyo maanta taa joogta wuxuu si mugle ula soo shaqeeyey dhammaan xukuumadihii waddanka, wuxuuna la lahaa fahan dhow. Jiifku waxa uu nooga dhintay hadal cad oo dhaxalgal ah, kaasoo halkudhiggiisu ahaa: "Nabadda ilaaliya, adkeeya nabadgelyada, waa noloshiinniye. Dhirta ilaaliya, maxaa yeelay waxaa ku nool xoolihiinna, xoolahana idinkaa ku nool. Haddaad dhirta xaalufisaan, xoolaha ka baxaya. Hadday xooluhu meesha ka baxaanna, idinkaa laydin waayaya." Waxaannu ka haynaa colaadda ka fogaada oo ka dheeraada, waa bi'iinnii iyo waa jabkiinnii. Nabadda dhidibada u taaga oo adkaysta, midnimada, wax wada lahaanshiyaha, wadajirka iyo ul iyo diirkeed ahaada. Shiikhu waxa uu ka soo jeedaa jiifku qoys dhaqan oo telin jiray oo uu sii dhisay, kadibna insha Allah dhismi doona, annaguna aannu berber taagannahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa habaryarta ee ugu horrayso baan ka tacsidaynayaa iyo carruurta aannu walaalaha nahay uu ka tegey, qoyskiisa ka qudh ahaan, ka qabiil ahaan iyo ka qaran ahaan iyo cid kastoo af Soomaaliga ku hadasha. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah haynaga siiyo saadiqa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Jiifku halhayskiisu wuxuu ahaa: "Nabadgelyada ilaaliya, nabadgelyada ilaaliya." Maanta innagaa ka dambayna. Waxaan leenahay: Allahuma akfir lahu warxamhu wawasic qabru wanawar fiih wadkhilu fii jannaatika annaciim wawaqihu min cadaabika aljaxiim. Ilaahayow, indhuhu way ooyayaan, way ilmaynayaan, qalbiguna wuu ooyayaa. Waxaad ka raalli tahay mooyaane wax kale ma odhan karayno. Ilaahayow, tacwiid khayr qabta iyo beddel khayr qabta innagana naga sii, isagana ehel ehelkiisii ka khayr badan la kulmi, jannada Fardowsa halka ugu wanaagsan ka gee. Ilaahu, ergaanuu nahay, ergada intaasoo dhan waxaannu erga ugu nahay inaad maanta u dembi dhaafto oo qabri cadaabulqabriga ka ilaaliso oo jannada aad geyso, samir iimaanan aad naga siiso, annagana tacwiid beddelkiisa khayr qaba aad naga siiso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.